Warqadda waa kanaha, waa wataa. Bil baxnaanaa liisoo sii. Dhibkayga dhib muuqda waaye, ma fahanteen? Dadka dhahaaya beentood waaye, wadada arkaya been waaye dhahaaya, dhibkayga dhib muuqda waaye, bil bax.
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barayna bulshada, sida YouTube-keena Maxamed ayaana, sidoo kale Facebook-geena isla Maxamed Lamaan. Haddaad nagu cusubtiin, gacmo furan kusoo dhawaada muuqaalka, like saara, sina share gareeya. Fikirkiina waxaad nagu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad umahadsantihiin daawashada muuqaalka. Muuqaalkiina waxaynu ku eegi doonaa, sida hordhacba kusoo aragteenba, labadan gabdhood midba midda kale ayay eed u jeedinaysaa. Middan waxaa lagu magacaabaa Fartuun. Waxay marsii horreysay ka sheekaysay oo aad muuqaaladeena kusoo aragteen in cirbad ay ku muday gabadhan mar ay saarnaayeen gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano BL-ka ah. Gabadha ayaa intaasi kadib waxay la kulmaysay xaalado badan iyo walwal badan nolosheeda soo wajahay, in cirbadaasi lagu duray ay xambaarsaneed cudurka khatarta ah HIV AIDS ama cudurada faafaba, sida markaas iyadoo aaminsaneed. Isla markiiba darbe waxay tagtay isbitaalka Banaadir oo baaritaan ay u aaday, iyadoo marka dambe loo sheegay in 3 bil kadib la ogaan karo, laakiin hadda aan wax jawaaba la siin karin, laakiin lasii daawooyinka hortaga haddii cabsi iyo walaac badan uu jiro oo iyada ku saabsan nolosheeda. Gabadhii baraha bulshada ay soo fadhiisatay, eedeyn badan ayay jeedisay. Gabadhii ayay baaritaano ku samaysay, meeshay degantahay, magaceeda, lambarkeeda, ilaa familkeeda. TikTok ayay timid, waxyaabo badan ayay madashaasi kusoo bandhigtay. Dan waxaa soo jawaabay isla gabadhii, waxaa lagu magacaabay iyadana Muno, oo eeda loo jeediyey oo isdifaacaysa. Waxay tiri: "Aniga waxba kuma mudin, furo ayaa ku duray," tiri. Marka waa waxyaabo logic ah oo dadka maskaxda biniaadanka aysan qaadan karin ayay iyadu aada uga sheekeysay. Gabadhanna waxyaabo badan iyaduna ay tirsanaysaa, laakiin baasha ugu dambeyntii waxay kusoo biyoshubatay in maxkamad lasla aado, xabsi la galo, la isxiro. Hadda gabadhii Fartuun ee cirbada lagu duray oo eedda ay u jeedinaysay Muno inay ku durtay, cabsi badanna nolosheeda soo wajahday, hadda ay sheegtay in ay xirtay labadeena. Waxay markii hore sheegtay in labadooda la xiray, markii dambena hadda ay heshay cadaalad, isla markaana wax walba hadda iyadoo ay ku cadaadeen, maadaama su-aalo badanoo la weydiiyey ay isdhaafdhaaf ku samaysay, sida markaas ay sheegtay. Hadda gabadhan waxay tiri: "Ani banaankaa jooga, laakiin gabadha ayaa xiran, baaritaan ayaana ku socday," tiri. "Waxaan rajeynaya inaan cadaalad helo." Maxkamadda ay warqad ka soo qaatay, waxyaabo badan ay aad uga sheekaysay oo ku saabsan nolosheeda iyo xaaladda markaas ay wajahayso. 3 bil kadibna waxaa laga ballamay isbitaal Banaadir oo in baaritaan guud lagu sameeyay si xaaladeeda caafimaad markaasi loola socdo. Waa dhacdooyinku soo kordhaya ama lagu arkaya magaalada Muqdisho. Dhowr jeer oo sii horeysay dhacdooyin caynkan oo kale dadku aad bay u hadalhaayeen in cirbado la isku duraayo. Qaarkood bajaajley waa hore sidaas oo kaleeto cabasho uga keeneen. Markii dambe mootooyinka ay ku samaysteen biro shabaq ah oo ka difaacaya qofka markaasi rakaabka ah ee gadaashooda saaran. Marka waxaan isla eegi doonaa marka hore gabadhan Fartuun eeday u jeedisay Muno, Muno oo markii dambe ayadana go-aan ku gaartay in ay tagto isbitaal Banaadir, baaritaan lagu sameeyo, oo jawaabtan ay noqotay negative ama aysan waxba ka jirinbo, in cudurka aysan qabinbo. Laakiin dad badan ayaa waxa ay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa HIV oo keliya inaa ka cabsata maahane, cudurro kaloo faafa ayaa jira oo ay ka mid yihiin hepatitis B iyo C ama cagaarshow saad u taqaanaan, B E C, oo heerarka ugu halista badan, in ayaguna gabadha waxaa fariin loogu baaqay inay iska baarto xanuunadaasi. Kadib gabadhii way isdifaacday. Muno way soo jawaabtay, waxay tiri: "Aniga waxaas ma jirto, qof muslima ahay, waxaasna igama suurtoodo. Waxaa loo soo dhigtay macnaha ama diyaar loo yahay in sharafkeyga iyo sumcadeeda lagu ciyaaro." Marka waxaan isla eegi doonaa muuqaalada labada gabdhood iyo sida baraha bulshada ay u qabsadeen, weliba si gaara barta TikTok-ga ah, iyo hadda go-aanka maxkamadda laga dhursugi doono iyo qaabka markaasi uu dhici doono maxkamadda, maadaama heerkii maxkamad markaan isla gaartay arrinta ay dowlad soo faragelisay. Dee markaas go-aana cad ayaa meesha kasoo bixi doono, cadeemo ayaa la iska rabi doonaa. Iyo qofkan baaritaan lagu sameeyey waxay sheegtay in ay ka muuqato jirkeeda duriin. Waxay sheegtay Fartuun in gabadhan ay tiri: "Waxaan ku muday furo," laakiin markii meesha baarid lagu sameeyey furo waa wax ka yar, waa cirbad. Marka sida markaas iyadoo ay sheegaysa waaye baaritaankii lagu sameeyey. Marka aynu isla daawano muuqaaladan. Fikirkaaga aad wuxuu kuleeyahay qaybta commentiga waad noogu reebi kartaa. Soo dhawaada.
Waxaa la yaab ah in family dham ee ku heshiiyeen in qof muslina in la dhibaateeyo. Gabadhii aniga lambarkeeda daraadaan soo dhigay, magaceeda saddexan, cid soo sheeganaysa iyo cid soo dabagelaysa ma lahayn. Ugu dambeyn maxaa soo helay? Fiidiyoyaasheeda iyo TikTokeediyaan soo helay. Saaka waa kanaa, gabar la dhalatay oo isku hooyo isku aabba yihiin aa comment iga soo bixisay. Hooyadeediyaan helay, waa idiin soo saaraa, kulli familka intaa soo saaraa. Welina kama soo hadlooyin gabadhooda arrintay ku dhaqaaqday. Caytin le midaan oo la dhalataa soo caytameysa, xataa block-gaan saaray TikTokgayga kasoo dhex caytamaysa. Marka waxaa idin leeyahay, kiiskan ha isku sii badinine, ka soo hadla gabadhiina waxay suubisa, ka soo hadla cirbada aniga igu taala afkeeda, ka soo hadla.
Wallaahi arrintan waa isku sii weyney hoosiine inaa kasoo hadashiina idin roon. Caaytin iyo baqbaq waxba idinba darayso. Gabadhiina lambarka way damsatay, waxay u damsatay waxay isku og tahay, waxay u dhagaysata haddii la waco waxay isku og tahay. Wixii Facebook ee uga guurta ayadaa is og oo lambarkii Facebook inta ugeey ee isla markii bedelata Facebooki. Warnaag, warnaaga yahow oo macala habarta Xabiibaha, habarta Xabiibahan la hadlaa, gabadhaada arrinteeda ka soo hadal. Midaan xunta ah oo Xayaad ayadana la dhahaayo oo gabadha isku hooy isku aaba yihiin oo ayadana TikTokgeega kasoo dhex caytamayso. Naaya, gabadha walaashaada kiiska wallaahi waa kusii dheereynaysaa. Ani imacay kartid, mana ii aflagaaday kartid, ma fahantay? Wallaahi oo bilaa oo talaa kiiska hantaa kasoo hadli weysiin, meel alaale meeshaa joogtiina idinkugu imaana. Waxaana tihiin family kusoo wada heshiiy family, waxaad tihiin dhibaato in qof muslin walaal la dhibaateeyo ku heshiiyaa tihiin, waana is og tihiin. Haddaada is ogeynina, 2 maalin oo magaceeda iyo lambarkeeda TikTokgeyga yaal xaa u soo hadli weyseen? Hadda markaa TikTokeeda soo ogaaday oo face oo soo dhigay facekeedii yaa iyo fiidiyoyaasheeda aan soo dhigay ee mid walaasheeda oo la dhalatay ee soo caytamoosa oo Xayaad la dhahaya ee soo caytamoosaa. Waxaa idin leeyahay kiiskan ha isku sii fogeynine, gabadhaas waxay samaysay sheega oo adi naagtan xunta ah oo caytamayso oo eyda eh Xayaada la dhahaayana yaa balan iyo axdi waxaan kaaga qaaday meeshaa joogta haddaa ii sheegta inaan kugu imaado adina eeyahay eyda kala jirin. Waryaada, waxaa kusoo heshiiseen miya qof walaal inaan la dhibaateeyo? War duqdan Xabiibo la dhahayana sawirkeeda waa soo saaraa, umulisay ka tahay Marko yaa. Ogaada, iska ilaaliya qoyskan. Lacagay kusoo qaateen in dadka la durduro oo cuduro ee duraan, lacagay kusoo qaateen. Waayo waa kan ma soo hadlooyin. Naagta ebele lambaradii ee qaba weyse ee marna daminaysa ee marna aamusneed marna ee dadka dhegaysanaysay. Hadda haddana TikTok waa kana hal qof ee u jawaabta ma jirto. Intaasoo ummad ilaa saakay aa la weydiinaya gabadha xaa ku samaysa la dhahooyaa. Midaan le soo baqbaq leh oo soo caytamooso oo walaasheeda ah, tii kale ma hadlooso. Waxay isla og yihiin waaye ciddan qoyskan dham oo meeshaan soo saarayo. Soomaaliya, meel alaala meeshaa joogtiin iska ilaaliya, iska ilaaliya meel alaala meeshaa joogtiin. Qoyskan waa idiin soo saaraa sawiradoodii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada dadweynaha, asxaabteyda, waalidiinteyda, walaalahayga. Maanta waxaan ku sugnahay isbitaalka Banaadir. Waxaana u tagay caafimaadkayga inaan soo ogaado si dadka ay u qancaan. Ma fahanteen? Aniga gabadhan wax walba iga soo sheegtay, sumcadeyda iyo magaceyga iyo ganacsigayga intaba inay waxay rabtaa inay carqaladeyso. Ani dhib malahan, qof hadduu daacadii waxba ma arkaayo. Hadda waxaan ku sugnahay isbitaalka Banaadir. Caafimaadkayga waa lasoo baaray, dhiiggaa laga qaaday, waa kan caafimaadkayga, waa kan negative baa soo baxday, waa kaas. Wixii dhibooda Allah naga haayo. Haddana ayadaa la wacay isbitaalka Banaadir aan joognaa, agaasimaha wacay, soo imaabaa le gabadha ku joogto. Waan sugaynaa ayadana bal hadday imaanayso, insha Allah.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Waa i weyseena u malaynaa arrinta meeshay ku dambaysa inaa isweydiinaysiina laga yaabaa. Gabadhi shalay soo lii soo wac Banaadir aa liiga soo wac. Maxaa lii dhaha gabadhi yaa joogto? Gabadhi cirbad camal aabuu raadinaya. Maxaa dhaha? Alxamdulilah, dee Banaadir imaatay. Meeshii aan ka dacweeyaa wacay oo raboodka aan ka gudbiyey horaa ayagana xaggay ka soo baxeen, anna ceelashaa ka baxay. Maxaa iskugu imaanay Banaadir anoo ciidanka wataa sida ku gala gudaha. Gabadhi baaritaan ha marta haddee rabta ama yee marin, ma ahan ayada inay cudur qabto, ma ahan. Waxay igu turta keliya aniga ku haystaa ma ahano, waxay la dhuudhuumanaysa. Marka gabadhi sidayaa lagu soo qabtay xalay xabsiga, aniga ayada iskula hooyana way joogtaa. Haddana aniga Banaadir haddana maxaa la ii diray Isbitaal Madiina. Shalay maxaa la dhahay arrintan way weyn tahay, maxkamada loo gudbinaa. Haddana warqadaanaa la isoo siiyey, Isbitaal Madiina la dhahay aad meesha aa lasoo fiirinaa ilaa ay intay jirto cirbadda ama marka waa lasoo laabanaa, markaasaa arrinta la gelaa. Saaka waa laysku wada imaaday, ciddeeda intaas aamusnaayeen hadda way isku yimideen. Cidda intaasoo beri la raadinaaye hadda waa la helay. Marka waa kaasaha la socda arrinta meeshaasay marowsaa. Midda kale waxaa la hadlayaa gabadha walaasheeda. Walaalayaalow reer TikTok oo markhaatiya ka tihiin, aniga qof iga soo garab caytamoosa ma lahan. Gabadha aniga qaladka aan ka tabanayo walaasheeda 24-ka sac fiidiyoyaashayda ee 24-ka sac soo dhigeen. Aniga weli qof aniga oo garabkay ka soo caytamooyo ma lahan oo TikTok intoo soo furtay gabadha soo caynayo ma jirto. Aniga gabadha markaa fiidiyoyaasha soo dhigaya hooyadeed iyo sawiradeeda ayadaa ku baadagoobaaya.
Haddana gabadhii waaba la helabo. Sida loo dhahayna waxaa u dhuudhuumanay tag shalay Banaadir, maxay rabta inay isbaarto ee ka tagto. Anigana kaartaa tegay, maxaa meeshii aa wacay xataa ee beenta ka sheegaysay, dhehaysay meeshay gabadh iga dacwaysa waa tegey. Marka shalay hadallo badanay isku qaqaladay. Maxaa la yidhi? Arrintan way weyn tahay, ilaa xeer maxkamad waaye. Waa tuse meesha iga durneed, kaniiniga aan wato 3 bilood ahay waa tusay. Marka aniga waxaan leeyahay, Soomaaliya ogaada gabadhaas walaasheeda inay iga qaldan tahay, iga gardaran tahay. Gabar aniga garabkay kama soo caytamos, anoo dhibaatada sheeganaya qof garabkay kama soo caytamos, markhaatiyaa ka tihiin. Marka waxaa idin leeyahay, gabadhaas arrintay sii weynaynaysaa, caytinta 24-ka sac igu hayso ee fiidiyoyaasheeda soo dhigayso. Aniga markaa hooyaday sawirkeeda soo dhigaaya iyo gabadha sawirkeeda baadigooba igu jirto, waayo qof la dhibaateeyey oo laga dhuunta ahay. Marka waxaan leeyahay, gabadhaas dulmigay wato ha joojiso. Hadday jooji weysana ma ahano, waa la iskiiga daba tegaa dulmigay aniga, waa la iskiiga daba tegaa, waayo aniga qof garabkay ka soo caytamooso aniga iga socdo ma jirto. Aniga keliya fiidiyoyaasha soo dhigdhigaaya. Aniga waxaa u soo hadli waaya shalay maxkamadda markii nala geeyey, taleefanadiyaa nalaga qaaday. Taleefanada waa la xareynaa, laguma ogolo maxkamadda dhexdeeda. Aniga ayada waa nala xareeyey. Maxaa la dhahay subaxii horta kow markii xafiiska oo wareysiga nala geeyey, ayadana waa la wareystay, anna waa lii wareystay. Ayada waxyaabo badan ee isku qaqalada. Waxay tiri furaha aa gelshay, furaha aa gacanta ka galay. Dadkiina maxay dhaheen? Furo meeshaan uma ekaa la yidhi. Qof walba way dareemi kartaa meeshaa inay cirbad tahay. Marka waxaa la yidhi arrintaa arrin weyn waa, ilaa maxkamada ee tegaya. Haddana markii nala xareeyey oo la yidhaha adiga nala joog, waxaa la yidhi haddana saakaya maxaa lii dhahay, maxaa lii siiyey warqad oo Madiino aan ku tegaayo. Madiinaa lagu baarahaa la dhahay inay cirbad tahay in kale aa lasoo fiirinaa, kadib waa lasoo laabanaa. Meeshana weli way igu taalaa, inkastay maanta 6 tahay oo meesha sidii hore hadda maaba aha, laakiin weli way bogtaa oo biyo xataa ka imaanaya meesha. Warqadda waa kanaha, waa wataa. Bil baxnaanaa liisoo sii. Dhibkayga dhib muuqda waaye, ma fahanteen? Dadka dhahaaya beentood waaye, wadada arkaya been waaye dhahaaya. Dhibkayga dhib muuqda waaye. Bil baxnaanaa liisoo sii, bil kadib aa isbitaal ku soo laabanaa. Waa kaas haddaa maxkamadda u socda, haddana aan ku noqonaa. Ayadana meeshay joogta ay ku xiran tahay. Markaa meesha liiga dura aan tusay, bil baxnaanay isiiyaan, kaniinigaadana sii cunay dheen. Marka waa nii salaamahay.